Adiga marka psychology ahaan markaa u tagtay, maxaa soo fahantay?
Waxaa soo fahma ani Ibra inuu wax badan iga qarinayo, laakiin aan ku wada hadalnay isbitaalka dhakhtarkiisa inta wacay, caawo xaaladiisa baxnaaninaya oo i dhahay. Marka degmadaa wacay, waxaan dhahay wiilkan amnigiisa hala sugo, ciidana loo soo diray. Ani waa soo baxay, laakiin waxaa iri haddii oo dhakhtarka isbitaalka laga saarayo halii sheego, banaanka isku raaceynaa, anaa ku wadaayaan dhahay. Hayuu yiri. Marka isbitaalka dhakhtarku fasaxo, waxaan rabay inaan marka banaanka soo wado, yacni la sheekaysto, wixii jira aan ogaado, maadaama hadda uu leeyahay wax walba oo iga qarinaayo, daruuftina jirkiisa iyo korkiisa wax walba ay ka muuqdaan, haddana uusan warkii iisoo tufeynin. Ma ogi ani horta, aniga ma ogtahay qof walaalkaa iyo qof ku dhalay iyo qof kula dhashay cid kaa celi karta mala. Waa waxa ugu xun oo dagaal hadday kugu soo qaadaan, wixii ugu xun waaye oo dagaal kugu soo qaado waa aabbaha, waa walaalka, waa adeerka, waa hooyada. Gurigaaga haddii ay ka bilaabato, waa waxyaabaha aan qaraabo kaaga danaani karin, qof kastoo geesiya uuna kaaga danaani karin, oo hadhow laleeyahay waxaan anaga heer hebel lagu leeyahay waaye.
Taasaa run ah.
Cabdullaahi waa ku salaam.
Taasaa run ah.
Waa kaa.
Marka Cabdullaahi Yarow.
Iisu hal
Cabdullaahiyow, Cabdullaahi, hal mid. Midda kale, Ibra isbitaalka uu yaallo, Ibra maanta isbitaalka uu yaallo, guriga wuxuu ka soo horjeedaa xildhibaanka.
Hal mar ii
Waa lagu ilaashtobaa isbitaalka xataa, anaa runta kuu sheegaye.
In adeer aan kuu sheego. Dhegeyso.
Waxba yaan lagaa qarin.
Cabdullaahi Yarow, Cabdullaahi Yarow.
Hal mar
Isbitaalka uu yaallo.
Ma ii kaadi, gabadhan ha ii waranto, gabadhan gabar madaxa waaye. Maryan, hadal dhamayso, hadalka dhamayso.
In adeer Isbitaalka markaa uu tagayo horta run waaye, gaari Cabdibilaaha erida ka yiilay oo sirdo hay-adda sirdoonka leedahay, sax waaye, laakiin gaari oo ka celinayay qofka u galayo, weliba anigoo ila socota askar hubaysanaa gudaha u galay, qof celinayso iyo qof wiilkaas dadka ka ilaalinayso horta aniga ma arkin isbitaalka, laakiin waxuu qarinayo way jiraan. Ninkaas waa nin cabursan, waa nin daalku ka muuqdo, wallahi afkiisa haraadka ku yaalo, lugihiisa sidee daruufta yacni uga muuqato. Horta qadirta Ilaah waa dhacdaa, laakiin Ibro anaa banaanka keenaayo, anaa soo wadaayo, anaa magaalada keenaayo, wax walbana waa iska imaanayaan. Hadduu xildhibaan Yuusuf Kabaale yahana waxba kama samayn karo, waxbana uu ka samayn karo ma jiraan maanta. Xildhibaana wax ka samayn karin, wax qof wax ka samayn karo ma jiraan.
Waayahay. Waayahay, adiga hadda hal mid ma samayn kartaa?
Haye.
Horta wixii maanta arrintaani waxay suurad xumaynaysaa Abgaalo oo dhan.
Sax waaye.
Waa marka koowaad. Marka xigta waxay waa suurad xumaynaysaa madaxda qaranka iyo dowladnimada.
Sax waaye.
Hay-adaha amniga kiiskan ma la wadaagi kartaa?
Waa la wadaagabo. Aniga taliyaha oo degmada ah, maxaan ku dhaha, Wadajir iyo Dharkeynley labadoodaba waa keena meesha saldhiga, anaa keena labadoodaba. Weliba saldhiga inta la geeyo oobi laga soo qoray, yacni wiilkan xaaladiisa iyo waxyaabihiisa oo dhan oobiga yaalaan, waana laga soo qoray. Taliyaha saldhigana waa keeni karaa, kulli waa ka soo qoray. Waxaan dhahay ninkan xaaladiisa iyo wixii dhakhtarka uu ka sheego oo ii qarinayo kulli baarisaa geliye.
Waaga waaya.
Xaaladiisa dareemayo.
Ay, soo dhawow.
Horta Cabdullahi, waa ku salaama. Horta xogtan saaka leela wadaagay oo weliba xog hoose. Xogtan horta 10 sano ku dhawaad ba horta dhibkan soo socday, marka xaqiiqda ku sheego oo wallaahiya oo aysan ku jirin wax dambala, 10 sano wax ka badan ayay soo socotay. Xataa Kenya ka dhacda, xataa asaa kuu sheegi doona Ibrahim wixii Kenya ka qabsaday baasha. Aniga waa leela family hoose ii sheegay arrinta. Marka Ibrahim keliya ma aha, waa saddex wiil. Baasha horta in la qaldamo rabo labada wiil.
Waa run, waa run.
Ha, saddexda wiil iyo maamada iyo aabbaha weliba dhib weyn baa haysto. Hadda xabsi laga soo dayay, waa soo baari kartiin hadda dhow.
Taas waa sax, waa run.
Xabsiga laga soo dayey. Waxaa nila ka rabaa marka dad damaanad qaada familkaasoo dhan ka soo qaada, geeya Kenya geeya amba meel amniga geeya, kadibna hadla oo amnigooda iyo damaanadooda qaadi karaa la rabaa. Laakiin hal qof ma hadlayo. Horta mogta dadku inay update yihiin la rabaa. Mogta qof walba qofka kale u naxaya cusle haddii adiga aad afka furatid imaa dadkaas wax la gaarsiiyaa.
Niyow liigooniyo, may maqlaysaa?
Muudgal, muudgal, inaad muudgal dey, waxba ma ogidey. Muudgal niyo, muudgal. Fiir Cabdullaahi.
Waxba ma ogid ha idhihin.
Abdi, muudgal hadalaan wadanaaye.
Waxba ma ogid ha idhihin, anaa Niyow.
Wax faktiyan kaalaynaa, muudgal ninkaan muudna geli saaxib. Fiiri Cabdullaahiyow.
Maya, hal mar awas
Ha, familkoo dhan in la soo wado oo amba hadduu ilaah ku ragga ganacsatada amba ragga magaciisa ay soo qaadaan. Horta kow meel amniga oo safety la geeyo, macal hooyada sokor bay qabtaa, islaanta tacbaan waaye.
Guys, Membershipka taabta, shaashadana noo garaaca. Haye.
Islaanta xataa tacbaan waaye. Markii familka lasoo qaado, meel safe la geeyo, Yuusuf Kabaalana lasoo qabto, la yidhaahdo baaritaan baa kugu socdo.
Kadibna raggaan la wareysto meel ay amni ku dareemayaan, kadib ay caloosha furanayaan. Laakiin qof shaksiya ma hadlayo. Qofku waa inuu markuu wax baarayo u ogaadaa dadkoo dhan, waa inuu safe dareemaya, ma faham? Laakiin ninba ninka kale u ka naxaya, qof hadlayana ma jirto, ma faham?
Ah. Sax.
Marka arrintan hal ninaa wax ka qaban karaa la yidhi, waana Cumar Finish. Anaa xogta waa soo ogaada, mogta. Halkaas nin ayaa maanta dhaqaaqi karaan maqlay oo ninkan gacmaha ka qaban karaa, nin kaloo u dhawaa kara ma jira la yidhi. Inta kale waa ka baqayaan.
Horta mid aan kuu sheego, wallaahi bilaahi tallaahi beenta.
Ma dhihi karaa wax aadan ogeyn aan kuu sheegaaye?
Ah.
Waa degi rabaa aniga, laba erey aan ku leeyahay.
Haye.
Niyo Cabdulaayo, haddaa runta rabto, nimankaas waa afduuban yihiin. Adeerkood aabbahood la dhasheen waa afduuban yihiin. Macalin aabbaha afduubanaana hadli karin. Wixii uu xildhibaanka ama diyuuska uu faro keliya uunbuu ku hadli karaa. Warka inuu cadi la rabaa, mogtaa? Isbitaalka hadda laguu sheegayo oo Ibra yaallo wuxuu ka soo horjeedaa guriga xildhibaankuu ka soo horjeedaa. Waa isbitaal lagu ilaashaayo, ma hadli kariyo Ibra. Inuu hadlana looma ogolo. Marka meeshaan waxa yaallaa waxay tahay idoon tubaraac meeshaan waxba tubaraac laga samayn. Nimankan ninka heesto waa adeerkood aabbahood la dhasho, ayaga soo koriyey. Nin adiga maanta ku soo koriyey oo ku heestane, niyow, qof bini aadana ee wax kuu qaban karta ma jirto. Nimanka koreeya ma heesto maanta, dad adeerkood aabbahood la dhashaa haysto. Adeerkood aabbahood la dhashane
Xaquuqda qofka muwaadinka dastuurkay ku qoran tahay. Dadka dhibaateeyo waa dadka ehel.
Ligoodii ha dhamaysatee, ha dhamaysto.
Ay dhamayso.
Aan dhammaysto, Cabdullaahi. Oo marka aanu Xamaraan joogaa, xog walba waa la socdaa. Qof yacni Yurub joogto xogta tooska ma ogaan karto. Ina adeer macaan, nimankaas xornimad waxay heli karaan in laga soo hoos bixiyo Yuusuf Kabaale. Yuusuf Kabaalena qof walbo aniga xala aan wacay, wallaahi bilaahi tala, dad badan aan wacay, qof walbana wuxuu yidhi: nin adeerkiisa haysta ani maxaa u sheegi karaa? Nin maanta adeerkiisa aabbihiis la dhasho oo haysto maxaa aniga u sheegi karaa? Ma ninka nin koreeya haysta aan ka dhiciye? Nin koreeya ma haysta aan weerar aan ka soo celiye? Waa maya. Yaa haysto? Adeerkood aabbahood la dhashay, asaana weligood gacanta ku hayi jiray. Waa fahantaa u malaynaa. Ibra lacagta inta ugu baxo South Africa maanta uu ku tegey, ninka shuba asoo ahay oo geeyey. Ibra anoo qol ila seexa jiro oo ila deganaay. Ibra anoo saaxiibkii lilaahi ahay, nin iska afgaaban, leefka xataa sooma geli jirin Ibra. Waa xasuusataa hadda ka hor 2022ga markii aniga geemka lay ciyaari jiray, markaasuu wuxuu ka soo muuqda leefkayga. Leef inuu galo Ibra anaa ku qasbi jiray, xataa 80,000 haystaa, war leef galaan dhihi jiray. Ummaddaa ku baratee. Ibra dulmilow ma aan, dadka ma dulmiyo, dadku ma xadgudbo, dad ma caayo, laakiin ina adeerow adeerkii aabbihii la dhashaa haysta cid ka badbaadi kartane Ilaahay uunbaa ka badbaadi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala uunbaa ka badbaadi karo. Wixii kaloo wara waa wadi karnaa, war waxba matalaya, mogtaa? Meeshaan waxqabaday rabtaa, waxqabad. Markaa ora Ibro isbitaalka markaa ugu tegayso, fere hal mar waa soo gabagabey, waa soo gabagabeynaa, waa soo gabagabeynaa. Hal mar
Taasaa rabaa inaan ku jawaabo.
Ma ii kaadi. Isbitaalka markaa gelayso, wallaahi waa lagula socdaa, koraa lagaala socdaa markaa isbitaalka ku booqanayso oo hadda Ibra yaalo. Gabadhaan hadda waa ii marag furay, way joogtaa.
Hadda isbitaalka waa lagala baxay, gurigii Yuusuf Kabaallow jiraa.
Isbitaalkii guriga Yuusuf waa iska soo horjeedaan. Gabartaan beentaa waa ay tiraaho.
Hal arrin aan ku darsanaya, Cabdullahi, mi maqshaa?
Ha.
Horta qof dastuurka waxaa ku qoran qofka muwaadinka badqabkiisa dowladda ayaa kafaalo qaaday. Ma jirto sharci banaynaya adeerkaa iyo eedadaa waaye ee ha ku daldalshaano, ha ku daldalaano oo magafaha kugu noqdaano. Sharci banaynaya ma jirto. Qofka muwaadinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaquuqdiisa damaanad qaadaya, amnigiisa. Dadka blackmail baa lagu haystaa. Arrintii ka dhacday, dhegayso, arrintii ka dhacday Gaalkacyo ee gabadha lagu qashtay, wallaahi waxba kama duwana. Nin runta in la soo sheegaa fiican, mogta? Wax ay ka duwan tahay nimanka waa nool yihiin maane. Silica iyo saxariirta ay soo maraan haddii lagaga sheekeeyo caloosha ku gudoomaysa.
Okay, hal mar dhegeysa. Marka horta cadaalad iyo xuquuq waxaa loo raadiyaa dad aan hub haysan. Ninkan Yuusuf Kabaale laleeyahay adigu ma taqaanid, aqoon umalid, anaa aqaan. Waa mooryaan gangster ah, hubka adduunyada yaallo dhan haysta, suugag haysta, cid u dhawaa karta oo Ilaahay abuurta ma jirto. Afarta koonee Xamar laga soo galo isbaara u taala, Shabeellada hoosena isbaara u taalla, Shabeellada dhexena isbaara u taalla. Horta nin Yuusuf Kabaalaha laguu sheega bahal waay, bahal.
Ilaahay un kaa badbaadsaad leedahay, ma ogiye muslim kaloo kaa badbaadin kara walaa dowladaan kaa badbaadin karin. Feeri, waxaad leedahay maa loo gurmada dowladdaa ka mas-uul. Dowladda lafeeda u baqay dowladdii. Dowladdu hadduu jidkaana xirto, jidkaana xirto, intee mare? New kaale, come on.
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaaya, Yuusuf Kabaale nin u tegi kara ma jiriyo.
Hal mar ii kaadi dee, walaalkayow, maanta dhanaa hadlaysa waa kaa aamusnay. Fiiri, lii gooniyow, dowladda aan Jacfar iska celin karin, Jacfar oo sugagiisa inta soo qaatay ee banrama afarta koona ka kala dhigay, do you think inay iska celin karto Yuusuf Kabaale? Waa ka hub badan yahay.
Waa iska celin kartaa nin Cabdullaahi Baasha shar oodka u samaynaysa, jooji. Waa iska celin kartaa.
Maya. Wallahi share out maaha, war share out maaha niyo.
Wallahi, War sharciga waddanka dirniyo.
Hadday celin karto Meeqa maalinaa qaylinona mee soo qabato?
War shaarka dowladda ku dhuumanaya iyo xasaanadda, wallahi maxkamadda looga yeeri.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil yar oo Cali Xasan la yidhahdo Daa'uuda afarta koone magaalada Madiina ka xirtay, waa la ogyahay niyo. Aa maalin dhan lala dagaalamay, waa wiil hal tignikast, maalin dhanaa lala dagaalamay. Qof kasta waa Cali Xasanaa la yidhahdaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Taa ma waa saxan tahay.
Ha. Maalin dhan.
Waa saxantaa, beenta ma, laakiin mid ogow adigani.
Saan dowladnimo maahane, maxaa xala marka ilmaha hadda ma ka sabarnaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekaas adiga niyow ligooni waxaan kuu sheegaya.
Ilmaha ma ka sabar hadda, raggaas ma ka sabarnaa marka? Waayahay, muudaynaa duba baa.
Waxaan kuu sheegaya beena u qabtaa. War ninkan waxa weeye kabaaloo dhan waa baabi'iyey, ebrow ka dhigay. Qof kastoo han siyaasadeed lahay ama xildhibaanka kula tartami lahay ama meel kula tartami lahay, waxa uu ka dhigay nin waxa weeye baaba uu ka dhigay, waa dilay. Mid uu dilo iyo mid uu xabsi dhigo ka kala dhigay. Ma rabi qof siyaasi inuu soo baxo, ma rabiyo in qof maaragta horumar kabaala u samayn kara inuu soo baxo, ma ogola. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabaala abuse ku jiraan, abuse. Waryaa, 30 sano xildhibaan iska soo taagan, maxuu ahaa 30 sano nin.
Adi Cabdullaahi oo Cali Xasanka aa sheegayso inuu abti loo yahay, maogta oo Yuusuf Kabaale abti u yahay oo hubkii waxa dhan siiyey, saas muula socotaa? Cali Xasanka hadda aa sheegayso oo Daa'uudka abtigiis laxmiya waaye, hubka iyo tiknikada uu ku dagaalamaanay Yuusuf Kabaale siiyo, Ilaahay ee ogoog.